Soomaaliya, Soomaaliya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ahey, waxaan maanta halkan markhaati aan ka nahay ciidamada xaqudirirka macawisleyda deegaankan Ceeldheer iyo dhulka hoostaga oo maanta halkan jooga. Qayb ka mida ay joogto, qaybo badanoo ka mida saad noo sheegteen waxay jiraan difaaca ayay jiraan. Qaybo gurmud ku yimidna waa noqdeenoo deegaanadoodii bay ku noqdeen, qaybo kalena magaaladii howla ka hayaan. Marka horta aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Taliyihii ciidamada lugta qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Khaalid, inuu maanta idin hor yimaado macnaheeda ma garanaysaan? Maxaa waaye macnaheeda? Intaas kaliya maahane, waxaa waaye deegaankan haddaadan indha noqonina, oodan ciidamada hor soconnina, oodan 20 kilomitir aadan ciidamada ka horraynina, deegaankiina lama xorey karo. Lama xorey karo. Meesha waxaanoo hubahaad wadataan, waxaad leedihiin boqolaal kalena waa noo maqan tahayoo duurkay noo jiraan. Suuragal maaha marka in ciidamadii qaranka uu cadowgu soo bilaabo. Adinkoo inaad ka horraysaana la rabay. Inaad xabaduhu waxay ahayd inay Calyabaal ka dhacaan iyo Baraag Sheekh Cabdullaahi iyo Baraag Shadoor iyo Garille iyo, maxaan ku idhaahdaa, Bidda Ciise iyo Sheekh Caamir iyo inay ka dhacaan eed xabaduhu. Horta eeddaasu waa idinla taallaa. Ma qaadateen eeddaas? Ciidamada qaranka Soomaaliyeed meeshaan difaac, magaaladan waa ilaaliyaan, xooggana waa idin siinayaan, diyaaradihii waa idin siinayaan, hubka waaweynaa waa idin siinayaan. Laakiin ciidamadiyaa inta maaragta aan inta laga xigin oo magaaladii duurka laga ilaalin maayo, waxaa wax la aqbali kara maaha. Macnaheedu horta waa bogaadinoo waa mahadsantihiin waaye. Dagaalka saa u gasheen waa ku mahadsantihiin. Dagaalka baabuur hubaa idinkaga gubtay, baabuuraa idinkaga gubtay, ragaa idinkaga dhintoo shuhadaad leedihiin, ilaa maaragtaa shuhado badanaad leedihiin, dhaawacaa leedihiinoo hoggaamiyihiinni waa dhaawac, hoggaamiyaashiinni mid ka mid a waa dhaawac. Suuragal maaha, laakiin in laydiin sheega waayo. Waxaa la yidhi in adeer yaa u run sheega, in adeer yaa u run sheega. Warkaa idin dhahaa si fiican u fahma. Ceeb waa ceebaysantihiin, dhanka kalena waa laydin canaanana, canaan waaye. Anaa u dhahaa taliyaha, taliyuhu hadduusan dhehayn. Nimayo, waxaa la rabaa reer Ceeldheer waa isnaqaanaa. Dagaalka beelaha saa u gashaan, markaa adinku xataa isdilaysaan waa isnaqaanaa. Yaa ninkaan dagaalka ka soo qayb gelin gabdhahaad ka furataan waa ognah, gabadhiisu guur ma laha dhahdaan, soo ma? War ma Ilaaha idinku dhaarshee, kaas waaba lagu naartegayaa oo waa walaalkaa oo garabkaagii baad goynaysaaye. War cadowgan diintii horarka ku ah oo islaamnimadii iyo dadnimadii horarka ku ah oo deegaankii horar ku ah oo gebdhihiinni wata, aawa sharaftaa sheega jirteen oo wiilashiinna qaraxyadii ku soo xidhaaya, miyaa rabtiin ciidamadaana difaacaya meeshaanaan joogaynaa? Xaqu wuxuu ahaa ciidamadu inay meelo kale ka dagaalamaan. Anigu waa idin ogah, hubka idiin duuganna waa ogah. Shabaab waa ku aadaan, Cows Weyne iyo intaad degtaan waa ka bixi kartaan, kaalmana waa gashaan. Nimayow, hagarta iska dhaafa. Waa qodobkaas, qodobka koowaad. Qodobka labaad, wixii aad qabteen madaxdaa u sheegateen, madaxdu waa qaadaysaa. Annaguna tolkii baan gaadhsiinaynaa, tolkii baan gaadhsiinaynaa, madaxdana waa la gaadhsiinaynaa, madaxda waa kaabaynaa. Waxaan aragnay dadka shuhadadiina, waxaad qabateen, waxaad u baahan tihiin. Dowladdu waxay dhistay nidaam la yidhaha macawisley. Waa idiin imaan doonaa mar dhow, waa laydin qori doonaa. Laakiin waxaa la rabaa dadka deegaanka in la qoro. Wiil Xamar imaana ma rabna anaga. Wiil inta inti iska qoro Xamar ay u soo dhacaysa lama rabo. Systemaa jiri doono. Waxaan rabnaa meeshii la dhihi jiray Cows Weyne ragga ka yimid, ragga dagaalyahanka ahaa, raggaasaa la rabaa oo maarata la dulaysanaya inay yimaadaan ood ka kor qaadaan. Ilmaha shalay idin soo weerar ninka hoggaaminaya waa wiilkiinni, soo ma? Wiilkiinni, soo ma? Haa, waxa wadoo uu u dagaalamaa maxaa waa ma taqaaniin? Waxa aan adinka idin wedin oo aadan u xoraysanayninna ii sheega, oo asiga wada ii sheega. Khaladuu ku socdaa, hooyadiisi aabbihiisuu soo weeraray. Nimayahow, marka Ilaahay nebiga ku salliya, Ilaahayna u noqda. Waa duraamo jirteena, duraanta geel qasha, Isquraan saara. Mashaaikhdii Macallin Qaasim waa idiin joogaan, mashaaikhdii beledka waa joogaan, iyo Sheekh Cabdilatiif, Sheekh Cumar iyo waa joogaan. Masaajidadii taga, Ilaahay u dhowaada. Waxaa kaloo intaa idiin sheegayaa, nimayow, qofaan Ilaahay u dhoweyn oon Ilaahay ku xirnayn garabkiisa si loo noqdo lama yaqaan. Dadkiinaan salaadda iyo maxaan ku idhaahdaa cibaadadana ku dadaala oo Ilaahay ha laga cabsado oo xaaraanta muslimka iska ilaaliya. Qoryaad jeceshihiinna, qoryaha haddaa rabtiin waa kuwaana halkaana yaallaan. Qoryahan doonta, qoryaha markiiba magaalada dagaal ka dhaco, inta duurka laga yimaado qorya lasoo doonanayo, waa isnaqaanaaye. War qoryaha niyo nimankan habjaqaahoo meelahan jooga oo gobollada kale laga keenay bay qoryihii yaallee ka doonta. Ninkii qorya la yimaada amba nin madaxa ka soo jarana abaalmarinuu leeyahay. Abaalmarintaa waa loo qarinaa, soo maaha? Anoo magaca taliyaha ku hadlaaya, anoo dadka deegaanka oo akhyaarta deegaanka u dhalatay oo madaxda ku hadlaaya, madaxdiina waa soo socotaa, xildhibaanadii waa soo socdaan, saraakiisha waa soo socdaan, boqorradii sulaadiinta waa soo socdaan, ganacsatadii waa soo socdaan, waa idiin imaanayaan. Laakiin waxaan rabaa ayadoo idinkoo nidaamsan inay idiin yimaadaan. Kuwii macawisleyda qori lahaa waa idiin soo socdaan. Dhexda hala xirto. Meeshaan saraakiilaa idinla joogtay, taliyihii qaybta 21aada meeshaan jooga oo qaybtan guud ahaan ay ka tirsan tahay guutooyin Dhega Weyne. Waa taqaaniin, soo maaha? Waa ninka magaalada ku jiifta, soo maaha? Asiga iyo raggiisa. Waxaa joogaa Calidaar, waxaa joogaa Aadan, Kornel Aadan, soo maaha? Raggii saraakiishiisa Cali Diyaar waxaa jooga, maxaan ku idhaahdaa, saraakiishi kale, Shaari baa jooga, soo maaha? Nageeyaa jooga. Raggaas hadda inaa u mahad celisiinaa la rabaa. Magaaladan haddii dalku hadduu xurooban, waddooyinkaa ugu magac diri laheedeen iyo meel isbitaallada ugu magac diri laheedeen inaad diyaarisiinaa la rabaa, soo maaha? Askarta meeshaan ku dhimata muhiim waaye. Askarta halkan ku dhimatay Soomaaliya qarankay difaacayeen, laakiin haddana gurigiinay kaag dagaalamayeen, soo ma? Aaday u mahadsan yihiin Jenaraal Dhicisow, taliyaha booliiska Hirshabeelle, oo markii xabadda uu maqlaba soo booday ee halkaa yimid, asigana soo gurmada. Waa mahadsan tahay. Waa hiil qaran, waana hiil qaraabo, soo maaha? Maxaa yeelay taliyaha booliiska Hirshabeelle waaye, meeshaana Galmudug waa, soo maha? Marka waxa keena qaranna waa keenay, hiil qaraabana waa keenta. Marka horta ninkaas odagaana ku darsada.
Mid horaan u sameeyey.
Haye.
Oo ii amaalgudayo hadda ka hor Cali.
Ma saasaa? Taliyuhu wuxuu yidhi waa idii abaalgudaayo, hadda ka hor Cali Fool Dheer ugu tagnay. Hadda adinkana inaa isku gurmadka muhiim waayo. Cadowga waxa looga adkaa karo meel hadday wax ka dhacaan inaad dadka Yurub jooga fiirsataan maaha, waa in loo gurmadaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.